Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Intaanan bilaabin muxaadarada, waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo. Yaa khudbadii maanta joogay? Khudbadii maanta qofka joogay gacantaa taago. Shan qof, masha lix qof, masha Allah. Waxaan rabaa khudbadii maantana kan waxay ahayd introduction camal, muqadimo mowduuc ah, xoogaa yar oo khulaasa aan ku samaynayaa, dan mowduucaan dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Waxaan muxaadarada waxaa weeye kelimada muxaadaradan caawa u banansannahay: hal ana uxibu Allaha xaqan? Anigu Alla ma jeclahay? Gabdhaha haddii daaha ay iska faydaan, way iska faydi karaan qaar si hadalkooda loo control. Haddii kale waan aqaanaa dumarka, haddii aan daaha laga faydin way sheekaynayaan, hadday iyagu rabaan waay, iyagu hadday rabaan waay, hadday rabaan waay, hadday rabaan waay. So markaa qof hadli kara ma jiro, markaa qof hadli kara ma jiro. Waxaan rabaa su-aasha inaan isweydiinno ah: hal ana uxibu Allaha xaqan? Anigu si run ah Ilaahay ma u jeclahay? Su-aashaas muxaadarada dhan su-aashaasay jawaab u tahay, walacalla inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala, dadkii maanta joogay iyo dadkaan jooginba insha Allah. Marka ugu horeysa, jacaylka Alla la jeclaado waa jacaylka ugu weyn oo ugu qiimaha badan oo qof bini aadama uu helo. Walidaalika Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ayagaa badan jacaylkay Alla u qabaan, jacayl aad u weyn oo aad u xoog badan bay Alla u qabaan. Wuxuu nebigu sheegayaa sala Allahu alay wasalam, xadiid muttafaq calayhi ah oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiid Anas ibni Malik, nebigu inuu leeyahay: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofkii haysta wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Saddex arrimood qofkii haysta baa iimaanka macaankiisa hela. Waxaa ka mid ahaa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qofka Alle iyo rasuulkiisa ka jecel wax kastoo ka soo haray. Waxaa kale oo muhiim ah inaan isxasuusino Alle tabaaraka wa tacaala waxyaabo waxaa jira ka mida adduunka oo inaan jeclaano laynoo ogolaaday, sharciyan bannaan inaan jeclaano, laakiin jacaylkoodu wuxuu ku xiran yahay shardi ah inuusan jacaylka aad Alla u qabta usan la tartamin. Walidaalika Alla wuxuu nagu imtixaamay sideed shay oo la jeclaado iyo Alla yaad jeceshihiin. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih. Alla wuxuu leeyahay haddii aabbayaashiin, aabbayaasha meeqee la jecel yahay? Aabbuhu waa hooyada iyo aabbaha wey. Wa abnaa'ukum, carruurta aad dhasheen, carruurta meeqee la jecel yahay? Wa ikhwaanukum, walaaladiinna, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabada, qoyska, wa amwaalun iqtaraftumuuha, maal aad soo gurateen, soo aruuriseen, xogaaga seefinka ah oo lacagtaho ku taalla, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo tijaaro socoto ood ka baqaysa inay hoos u dhacdo oo nusqaanto oo ood ka walwalaysa, wa masaakinu tardawnaha, iyo guri aad raalli ka tahay.
Guryo aad raalli ka tihiin. Markaad guryo leedahay, wuu yaqaanaa qofku su u jecel yahay propertygu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay intaas axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, haddaad Alle iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jidka Ilaah lagu jihaado, fatarabasuu, suga, xataa ya'tiya Allahu biamrih, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa leeyahay aayaddan waxyaabaha sharciyan way bannaanta sharciyan xaaskaaga inaad jeclaatid, carruurtaada inaad jeclaatid, aabbaha inaad jeclaatid, qoyskaaga inaad jeclaatid, maalkaaga inaad jeclaatid, guryahaaga inaad jeclaatid, tijaaradaada inaad jeclaatid. Laakiin intaasi hadday jacaylka Alla la tartamaan ooy barbar dhigmaan, markaasaa niyadaada runteeda loo imaanayaa. Marka dib isugu noqo, waxaad dib u fiirisaa intaasi Alla yaad jeceshahay. Waxaa dhici karta, subxaan Allah, qofku carruurta dartood inuu xaaraan u kasbo oo dhibaatooyin u galo, oo guryaha dhexdooda guryo dartood uu ribo u galo, oo intaasoo wax aad gashid jacayl aad u qabto waxyaabaha dartood. Fatarabasu, way bannaan tahay marka in wax la jeclaado, laakiin Alla wuxuu leeyahay jacaylkayga lacagta, jacaylka aad jeceshahay. Dadka waddankan jooga waxay aad caan u yihiin lacag jacaylka. Jacaylka aad lacagta jeceshahay iyo Alla yaad jeceshahay isbarbardhig. Nin odayoo hadda dhintay oo Macalin Sagaar la yihahdo, Allah u naxariistee, waxaan idhi waa ka sheekeynaya qisadan. Markaasuu yidhi ka sheekee. Ayaa wuxuu igu yidhi beri baan anoo yar oo 20 sano jira lacagtan aad u jeclaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay biyo culimmada dhahaysa haddaad Ilaahay wax weydiisto wuu ku siinayaa. Waxaan go'aansaday biyo marka inaan Alla lacag ka helo. Shanta salaadood biyo waxaan ku ducaystaa Ilaahu lacag isii, Ilaahu lacag isii, Ilaahu lacag isii, Ilaahu lacag, Ilaahu lacag, wax kale ma dhaha buu. Waxaan isiri biyo ducada waa inaad ku keentay lacag. Wuxuu subaxii dambe anoo salaada fajarka u socda yaa waxaan arkay biyo waalad qof dumar ah oo jidka dhinaciisa yaalla. Wuxuu yidhi intaan qaaday oon dhinac, waa 50 sano ka hor buu yidhi, Wajeer baan joogay buu yidhi, oon dhinac isula buusay buu yidhi, derbiga baan furay buu yidhi, waxaa ku jirta buu yidhi lacag Kenyaati oo boqol boqol ah waa ku jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi horta sheekhow subaxii wallaahi salaadii subax ma tukanin. Jacaylka bini aadam fiir lacagta. Wuxuu yidhi masaajidka waan garab maray, meel baadiye oo fog baan tegey buu yidhi, saan la ii arag. Lacagtii baan wuxuu yidhi soo saaray, waa 900 oo Kenya money ah buu yidhi, $9,000 hadda bay u dhigantaa buu yidhi, si aniga markaa ila ahayd. Markaasaan safay buu yidhi, nimanka turubka ciyaara maaragteen kaadhska, saan marra wuxuu yidhi u kala dhigdhigay, marra isugu celinayay, baa qoraxdii soo baxday buu yidhi. Fajarkii maan tukan. Jacaylka lacagta loo qaba fiiri. Markaasaan wuxuu yidhi dukaan yar baan ku furtay, kiosk yar, meeshaasaan lacag ka helay buu yidhi. Ma yaboohisay baan yabooh ah. Iga aamus kulaha, iga aamus, waaba khaniime Ilaahay keenaya, xagee ka yaboynaya? Marka waxaad fiirisaa lacagta saas loo jecel yahay oo hadda aan ognahay guri weyn oo luxury house oo million house ood jeceshahay iyo Alle yaad jeceshahay, isbarbardhig fiiri. Waxaa kale oo Qur'aanku uu ka sheekaynayaa maalinta qiyaamada ah in dad naarta la geyn doono. Markaase waxay arki doonaan waxyaabahay jeclaayeen. Markaase waxay leeyihiin tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallahi waan dhunsanayn markaan idinla sinnay Allaha caalamiinta rabbigooda aan idinla simaynin. Waxaan rabaa jacaylkaas qof kasta wuu sheegtaa inuu Alla jecel yahay, laakiin ma jiraan calaamado caddaynaya inaad Alla jeceshahay oo run ama been ka dhigaya? Way jiraan. Waa nin maanta dhahayo ka hadlaayay, mararka qaarkood qof leeyahay waa ku jeclahay baa waxaan dhahay been baad sheegaysaa. Dumarku aad bay u yaqaanaan. Ninku wuxuu leeyahay walaal xaaje waa ku jecla, been baad sheegaysaa. Haddaad jeceshahay lama aada guursateen, haddaad jeceshahay xagga ma aada aadeen, haddaad jeceshahay ciyaalkaasaa u samayn lahayd, been baad ii sheegaysaa, ima jecelin. Fiiri, waa qof ku dhahay waa ku jeclahay. Maxaad u malinaysaa qof Alla waa ku jeclahay dhahay hadduu Alla ku dhahay ima jecelin, been baad sheegaysaa? Maxaa lagu gartaa qofka Alla jecel? Waxaa lagu gartaa calaamado. Calaamadda ugu horreysa waxaa weeye oo lagu garto qofka sidiisaba qofka jecel wuu qiimeeyaa hadalkiisa iyo warkiisana wuu maqlaa, wuu ateecaa. Haddaad Alla jeceshahay waad ateecaysaa, waa xaqiiqa. Qodobka koowaad waxaa weeye ma ateecdaa Alle, been baad sheegaysaa haddii kale. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu hada licamri fi lqiyaasi badiicu low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Qofku qofku jecel yahay wuu ateecaa. Hadduu jacaylkaaga run yahay waad ateeci lahayd. Walidaalika Waxaa yaab leh qisaska Qur-aanka ay ka sheekaynayaan qofku waxa adduunka uu ugu jecel yahay marka Alla la barbar dhigo, qofka mu'minka ah Alluu ka doortaa. Waxaad fiirisaan, hal qisa baan idinla wadaagaya. Nebi Maxamed sal Allah alay slam, bini aadamka dadku way lacagta, xoolaha, dadka adduunka waa la jecel yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mid a, sida Ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku warinaya, wuxuu leeyahay saxaabi la dhihi jiray Kacab Alquradi yaa wuxuu ii sheegay nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamed waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya Kacbada meel bannaankeeda ah. Markaasuu wuxuu yihi, "Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid ah." Wuxuu rabaa nebiga inuu tarkiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan Alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho, "You choose this or you choose this." Marka nebigu u yimid, la soo fadhiistay. Nebigu aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Qul yaa Abalwaliid asmacu." Abalwaliidow, hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saasuu ku yidhi sal lla slam. Nebigu aad buu eeda badnaa, waa nin gaal ah, ogow. Hadal, waan ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yabna akhi, innaka mina xaythu calimta." Meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wa nasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim. Wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garato, waxba aan garanayn, baatil, sanamyo caabudo, waxba aan kala ogeyn, ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri suu u wadi u wadi u wadi buu wuxuu yidhi, kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Walaa adeerow, umuur baan maanta kuu bandhigayaaye iga qaado dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi, fiiri arrimuhu ninkaan usoo bandhigayo, haddii waxa aad sheegayso aad adeerow maal ku raadinaysid, maal haddaad rabtid, Qureesh maalkeeda dhan intaan kuu jamcina waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Quraysh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa dhan ku gato, diintiisa dhan uu ku gato iyo adduunkiisaba, oo uu hoogo khasaaro shilimaan. Wuxuu yihi, haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aada fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii, wuxuu yihi, waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweeyo, su u daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi, "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid?" Abalwaliidoo, ma dhammaysay? Fiir nabiga akhlaaqdiis. Innaga markaa meelo fadhino waxaa ka heleysaa jaq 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 jaq, kana hadli, kana buuqi, kana hadli. Ma dhammaysay? Markaasuu yidhi, "Nacam, waan dhameeyey." Suu yidhi, "Dhegaysa anigana." Marka nebigu waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi, "Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqrun wamin bayna wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin." Wuu waday, wuu waday. Ninkii marka intuu wareeray, Qur'aanku waa power buu leeyahay, awood buu leeyahay, ayuu waxaa la yidhi indhihiina wuu Wuu khushuucay, gacmihiina gadaal buu dhigtay, wuu cuskaday gacmaha. Waxaad moodaa in isaga dhan baa la hayo. Suusaa ugu fadhiyey, ugu fadhiyey. Markuu nebigu fa in acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Haddaad jeedsataan waxaan idinka digayaa, hadday jeedsataan buu Alla yidhi, wixii Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale. Markuu halkaa marayo, Ibnu Kathiir wuxuu warinayaa athar uu leeyahay ayuu afka qabtay nebiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka ee halkaa ku jooji. Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaa ku jooji." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waad maqashay Abulweliidow, adaa marka go'aan kale." Ninka wuu kacay, isagoo lugaha jiidaya buu kacay. Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Qurayshay." Horta waxay dhan markuu soo noqday, walle Abulwaliid wuxuu la yimid warku ku tegey waraan ahayn. Ninkaan soo socda ma qumana, isaga dhan waa daandaansan yahay, waa nin isaga dhanba jidbaysan weeye. Markuu yimid wuxuu yidhi: "Qurayshay, amar weyn baan idinla imid, wax weyn baana maqlay. Anigu gabayaa waan maqlay, waana aqaanaa, ninkan gabayaa ma aha. Sixiroolana waan arkay, waan aqaanaa, ninkan sixiroolo ma aha. Kaahin iyo wax sheegsheeg waan arkay, ninkaana Kaahin ma aha. Nimanka fooxiyo wax sheegsheega, faaliya, maxaa la yidhahdaa, fortune tellerska, mustaqbalka ka hadla." Wuxuu yidhi: "Ninkan wixiisa wax aan caadi ahayn weeye, ninkan faraha ka qaada, asaga iyo dadka u kala dhexbaxa. Hadday ka awood badiyaanna way idinka kaafiyeen, haddii uu ka awood badiyana waa wiilkiinni, hadduu madaxa noqdana madaxtinimadiina waa tiinni, madaxtinimadiisu hadduu sharaf yahay sharaftiisu waa tiinni, iska daaya wiilkan." Waxay dhaheen: "Walla wuu ku sixray, wuu ku sixray." Ulajeeddada aan qisada u keenaya waxaa weeye, nebigu sala Allahu calayh wasalam wax kasta oo adduun ka dhacaya oo jira Alluu ka jeclaa sal Allahu alay wasalam. Haddii adduunka waxa lacag yaaloo dhan la siiyo, oo waxa gabar taaloo dhan la siiyo, oo waxa guri yaaloo dhan la siiyo, wuxuu ka jecel yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Fiiri jacaylka noocaasa, fiiri. Marka waxaa la rabaa inaad isu miisaantoo tidhaahdid adduunka, nacam, dad badan baa adduunka jecel, adduunku qiimuu leeyahay, waa la jecel yahay, laakiin Allaan ka jeclahay. Walidaalika maanta waxaan ka sheekaynaynay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Alla imtixaamay. Ma rumaysan kartaa Nabiyullaahi Ibraahim wiilka uu dhalay oo Ismaaciil adduunka qofka ugu jeclaa buu ahaa? Adduunka qofka ugu jeclaa waa wiil da lagu dhalay, da weyn baa lagu dhalay. Macnaha isagoo wuxuu dhalay 80 sano ka weyn ayuu dhalay. Intaasuu Ilaahu ilma sida ugu hayay, Ilaahu ilmo uu baryey baa la siiyey. Markuu wiilkii soo fiicnaaday oo xoog yeeshay oo aabbihii la sheekaystay oo la socday oo anfacay, waa marka carruurta ugu quruxda badan oo loogu jecel yahay, ayaa Ilaahay baa wuxuu wiilkaaga gowraca. Subxaan Allah, fiiri, waa imtixaan. Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu fiiriyo nebigani Alle iyo canugan yuu jecel yahay. Wiilkaaga gowrac. Oo subxaan Allah, waxaad fiirisaan hadda dhallinyarada, waxaad fiirisaan hadda xabad sigaara hadduu Ilaahay gowrac ku dhaho ma gowrici kartid. Xabad sigaara, war sigaarka iska daa, gowrac iska daa, ma gowrici kartid. Heesta gowrac, war heesta iska daa, ma dayn kartid. Wax yar waaye, waa piece of cake, wax yar waaye, waa imtixaan, iska daa, ma dayn kartid. Qofku way la weyntahay, way la weyntahay. Haddii hadda nin la yidhahdo, gabdha waxaan arkay hooyadeed iyo aabbaheeda oy jeceshahay, wiil baa xoogaa u sheekaynaya: "Oh sister, I love you." Markaase waxay leedahay: "Hooy, ninkaasaa rabaa. Hooy, ninkaan nin fiican maaha. Wallahi bustahaygaan qaadanaya haddaad igu darin." Fiiri, bustahaygaan qaadanaya, intaa waa keliya, bustahaygaan qaadanaya haddaad igu darin. Habrihii sankii ka wada duran yahay, waa khasab, waa khasab. Markaasay ninkii arday u guurinaysaa, waa khasab. Macnaha waxaad fiirsaan qofkan bahalka desire-kiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uu jecel yahay, amarka Ilaahay iyo iyaga yaa la weyn. Wiilkiisibuu u sheegay, wuxuu yihi: "Aabbo, yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa." Wiilkaygiiyo, Ilaahay baa wuxuu yihi gowrac, bal fiiri maxaad kula tahay. Wiilkan fiiri, waa wiil yar, laakiin waa qof diin leh, amarka Ilaahay wuu aaminsan yahay asaguna sida aabbihii oo kale weeye. Wuxuu: "Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabba, i gowrac, waad heli doontaa wixii Ilaahay, waan sabraya aniguna, gowrac. Waxay leeyihiin ahlu tafsiirku, markuu mindidii afka uu ka mariyey qoorta intuu dhigay, mindidaa kari weyday. "Aabba, mindida afayso." Waa afaystay, uu ku celiyey: "Aabba, mindida afayso." Waa canugaa dhashay. Fiiri, imagine, canugaa dhashay, canugaa dhashay jacaylka uu kugu hayo. Wuu waalanayaa qofku markuu canugiisa ka fikero, wuu waalanayaa qofku. Markii saddexaad Ayaa waxaa la yidhi: wanaadaynaahu yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Fiiri, waa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi: Ibraahiimow, riyadii waad ka run sheegtay, warkii waad rumaysay, dadka muxsiniinta ana saas baan ku abaalmarinaa. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaa loo soo dejiyey wan kan gowrac, wiilkaa gowraci, kan gowrac. Kiibuu gowracay. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa balaayo, imtixaan weyn wey, imtixaan run ah wey kaas, imtixaan run ah. Qof la yidhi waxaad adduunka ugu jeclayd Ilaahay dartii u gooy, oo gooyey Ilaahay dartii. Ilaahay muxuu yidhi? Wataraknaa calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Ibraahim. Waxaan uga tagnay kuwii dambe inay dhahaan nabadgelyo Ibraahim dusha ha ahaato, dushaan ka salaamaynaa. Macnaa wuxuu wax samayn kara ma jiraan. Nusallim calayhi min baciid, yaa Ibraahim salaamun calayk, salaamun calayk. Innagu waxaan dhahnaa I salute you, meel gacan baan kuu taagay waay, gacan baan kuu taagay Ibraahimow, khalaas khalaas. Fiir, waxaad fiirisaa waxa aad jeceshahay iyo jacaylka Ilaahay markay iska hor yimaadaan. Waxaad muujinaysaa haddaad run jacaylka Ilaahay kaa yahay inaad jacaylka Ilaahay dooratid, inaad Ilaahay dooratid wey. Waana midda ambiyada Ilaah lagu imtixaamay. Midda labaad, calaamadda labaad oo lagu garto waxaa weeye inaad Alla jeceshahay, waxaa weeye talhaju bidikrihi daa'iman wa abadan. Mar walba magaciisaad sheegsheegaysaa. Idinka waa taqaanaan dhallinyarada, wiilka gabar jecel maxaa lagu gartaa? Maanta magaceedu sheeg sheegaya. Wuu ku imaan, wuxuu ku leeyahay: "Wallahi that sister, maasha Allah, she's very good, maasha Allah. Faaduma ma taqaanaa? Faaduma waasaan waradeer nagadaa gabadhaan nafta aad noogu keentay." Wuu jecel yahay, soo ma? Sheeg sheegaa maanta dhan. Fiiri gameka, waxaad jeceshahay maantana waa ka sheekaysaa, soo ma? Waad jeceshahay. Haddaad Alla jeceshahay, isagaad sheeg sheegaysaa maanta dhan. See Alla loo sheeg sheegaa? Waa dikrigiisa: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Magaciisaad sheeg sheegaysaa. Waxaan salaad subax aan ka sheekaynaynay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa nin markii la imtixaamay ou jirada, nin baa wuxuu ku yidhi: "Walla Ayuub dembi weyn buu sameeyey, dembi aad u weyn baa lagu imtixaamay ninkan. Wareedha, maxaa samaysay Ilahay saa kugu galay?" Nabi Ayuub wuu jirraday, soo mahayn? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad sheegaysaan anuu ma aqaano, laakiin waxaan uun ogahay laba nin oo murmaysaan soo maraa, laba nin oo soo hadlaysa. Markaasaa mid baa Alla ku dhaarta. Markaasaa markaan gurigayga taga baa ninkii ka kafaaro gudaa, anoo diidaya in Ilaahay waxaan xaq ahayn magaciisa lagu sheego." Suu Alla u jecel yahay, fiir, magaca Ilaahay buuba ninkii sheegay meesha marayay. Markuu nin sheego oo uu si khaldan u sheego oo uu isticmaalo magaca Ilaah, wallaahi waa saan uu dhaho, wuxuu yidhi: "Intaan keligay tagaan ka kafaaro gudaa ninkii, xoolaan bixiyaa, sadaqa waxbuu bixiyaa, Ilaahayow magacaagii baa waxaa lagu xusay, waa saan baan dhahaa." Marka magaciisa fiiri, qiimuu kula leeyahay dikrigaas qiimuu kula leeyahay. Imaamu Ibnu Taymiya ayaa wuxuu caan ku ahaa baa leeyahay, intuu magaalada ka baxo, meel cidlaa keliga u baxo, ayuu wuxuu soo qaadan jiray gabay ninkii la dhihi jiray Qays uu tiriyey, ninkii la dhihi jiray Majnuunu Leyla. Gabaygu wuxuu ahaa: "Wa akhruju min bayni albuyuuti lacallanii uxadiثu canka nafsa fi siri khaaliya." Intaan dadka ka dhex baxo baan naftayda adiga kugu sheekeeyaa, say naftayda ugu raaxaysato, oo ku celceliyaa magacaaga. Intaas waan ku raaxaystaa. Waa jacayl, fiiri, waa jacayl. Hal anta tukthiru dikrahu? Ilaahay xuskiisa ma badisaa? Ma badisaa? Xadiidka soo ma ahayn qolo hadday majlis fadhiistaan, meel haddaan fadhiisanno oo aan ka kacna inagoon Alla ku xusin, waxaan ka kacnaa bakti inaan kor fadhinay oo kale, bakti oo kale inaan kor fadhinay baan ka kacnaa. Qiyaamadana waa ka shallaayinaa. Fiiri, meel baan fadhiisanay, waxbaan sheegnay, wax kaste cuntaan isugu nimid, inagoon Alla xusin haddaan ka kacno, waxaan la midnahay dad bakti dul fadhiyay oo kale waan la midnahay. Fiiri xuska waay, magaciisuu badiyaa qofkii wax jeclaada dikrigiisa. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa: man axabba Allaha, qofkii Alla jecel waxaa lagu gartaa axabba kalaamahu, hadalkiisuu jeclaadaa. Fiiri, waa calaamad. Calaamadda qofka wax jecel lagu garta waxaa weeye midka aad jeceshahay hadalkiisaad jeceshahay. Qur-aanka Ilahay ma jeceshahay adugu? Ma akhrisaa? Ma tadaburtaa? Ma fiirisaa? Waad haddaa dhahayna, haddaad rabtid Inaad Alle u sheekaysid, la hadashid, Alle aad la hadashid. Salaada tuko. Salaadda markaad gashay Allaad la hadlaysaa, markaad ducaysaysa Allaad la hadlaysaa. Haddaad rabtid inuu Alla kula hadlo oo dhegaysatay, Allah kula hadlaya, Qur-aanka akhri. Waa cajiib. Ilaahay dad buu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawatihi, waxay akhriyaan akhrin xaq ah. Arrinta xaqu waxa weeye inaad Qur-aankii macnihiisii adoo ka fakaraya akhrisid. Marka Qur-aanka ma jeceshahay? Waxaad fiirsaa Qur-aanku meeshuu kaa joogo. Qodobka afraad waa masalada muhiim ah. Qofkii qof jeclaada, hadduu qofkaasi xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Hooyada haddaad jeceshahay ood og tahay inay xanaaqsan tahay, how do you feel? Sidaad dareemaysaa? Haddaad jeceshahay qof, haddaad Alla jeceshahay oo uu xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Raalli ahaanshaha Alle baa wax walba kaaga weyn. Waxaad fiirsaa hameenkii markaad seexanaysid, ka fakar inuu Alla raalli kaa yahay in kale. War Ilaahay raalli ma iga yahay mase wax kale? Waxaadna ogaataan Ilaahay wax yarba ku raalli noqdaa, macsiyadaana ka caraysiisa. Hadduu kuu caroodo, Ilaahay markaba kuma ciqaabo. Wuu dulqaad badan yahay, wuu sabir badan yahay, wuu sugaa, wuu sugaa. Laakiin marka uu ku imtixaamo kuma sii daynayo. Ilahu hana imtixaamin. Fiiri, ninka shaacirkaabaa wuxuu lahaa: falaytaka taxluu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, idaa saxa minka alwuddu yaa gaayata almuna, fakulu aladii fowqa turaabi turaabu. Waxay kaloo dhaheen: idaa saxa minka alwuddu faalamru hayinun wa kulu aladii fowqa turaabi turaabun. Wuxuu leeyahay, haddii mar adugu aad ii macaan tahay, haddaad happy tahay adiga, nolosha dhan hadday kharaaraato ma kala jecli. Mar hadduu Alla ii faraxsan yahay, qofkii kaloo xanaaqa ma kala jecli. Fiiri, haddii aniga adiga waxaa naga dhexeeya ay camiran tahay oo fiican tahay oo hagaagsan tahay oo relationshipka uu yahay khatar yahay, wixii kala dhan hadday kharaabaan ma kala jecli. Haddii jacaylkaaga mar aan helo, adduunka waxyaalo dhan waa caro, dan kama lihi. Jacaylkaaga igu muhiimsan, jacaylka Alluu raadinaya. Fiir, marka Alla ma jeceshahay adiga? Jacaylka Alle mu muhiim kula yahay? Habeenka intaas seexani ka fakar, ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Maxaad maanta samaysay? Maxaa Alle ka xanaajiyey? Ka fakar. Wallaahi waad la yaabtaa qofka aad jeceshahay haddii uusan kuu soo dirin maanta text message, waad naxaysaa, soo ma? Niyo qofkii ma xanaaqsan yahay? Muxuu kugu soo diri waayey? Maxaa kugu dhacay? Waa isweydiinaysaa, waa isla hadlaysaa, isla hadlaysaa. Ka warran hadduu Alla kaa xanaaqsan yahay? Ma ka fakertaa? Ma ka fakertaa? Calaamada kale oo lagu garto qofka Alla jecel waxaa weeye: man axaba Allaha axaba axbaabahu. Qofkii Alla jecel, kuwa Alla jecel yahay buu jecel yahay. Qof haddaad jeceshahay, waxaad jeclaataa kuwa aad jeceshahay. Waa calaamad kuwa uu jecel yahay asagu. Alla yuu jecel yahay? Ambiyada. Alla yuu jecel yahay? Dadka wanaagsan, saalixiinta ah. Imaamu Shaafici baa hadal cajiib ah leh: uxibu saalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim ashafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kuna sawiyan fi lbidaaca. Wuxuu leeyahay, dadka saalixiinta waan jeclahay, waxaana dhici karta in shafaacada Ilahay iyaga dartood aan ku helo. Waan jeclahay dadka wanaagsan, culimada waa jeclahay, ehlu khayrka waa jeclahay, ehlu diinka waa jeclahay, dadka fiican waa jeclahay. Dadka ehlu macaasiyada ana waa nabcahay, xataa haddaan in the same business aan ku jiro waa nabcahay. Fiiri, even if we are in the same business, dadka macsiyada waa nabcahay ayuu leeyahay. Waa nabcahay qofka ka ganacsada macsiyada, xataa haddaan isku mid nahay. Marka dadka saalixiinta ma jeceshahay? Nacam. Haddaad jeceshahay, yaad raacdaa, yaad jeceshahay, yaad dareentaa inaad ku faraxsan tahay markaad la socotid, yaad dareentaa? Haddaad dareen markaad dadka dhallinyarada iyo ahlu macsiyada iyo markaad joogtid aad faraxsan tahay, wakhtiga ma dareemaysid, cirkaad maraysaa. Markaad khayrka iyo manaag meelaha joogtidna waad dhibsanaysaa ood leedahay, wallahi meeshan is not the right place, ma ah meeshan, I shouldn't be here. Hadday kaa tahay, ma jecelid Alle tabaaraka wa tacaala, ma jecelid Alle. Marka fiiri connectionka idinka dhexeeya. Masalada kale, haddaad Alla jeceshahay, waxaad jeceshahay inaad Ilaahay soo ziyaarato. Se Ilaah loo ziyaara? Ilahay ma la soo booqan karaa? Can you visit Allah? Can you only? Waxaad Ilaahay ku ziyaaran kartaa markaad gurigiisa ziyaarato. Gurigiisana waa beytka Ilaahay, waa masaajidka.
Masaajidka buyuutullah. Allow dadka wuxuu jecel yahay masaajidda ku xiran, kusoo noqnoqdo, masaajidka jooga. Shaqo kale haddaadan lahayn, waxaad jeceshahay meesha inaad fadhiisatid. Marka qeyrkay makhaayadda fadhiyo, masaajidkaan jeclay inaan fadhiisto, waa gurigii Ilaahay. Waxaan dareemayaa inaan Ilaahay la joogo, inaan Ilaahay weheshanayay baan dareemayaa. Ilaahay meel kastuu joogaa, Islaamka saa aaminsannahay, sax, laakiin masaajidka waa guriga Ilaahay. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye, haddaad Alla jeceshahay, waxaad jeclaanaysaa inaad aragtid. Ma ka fakartaa inaad Alla aragtid? Ma ka fakartaa? Haddaad jeceshahay Alle inaad aragtid, waxaad keliya oo ku arki kartaa haddii maalinta qiyaamada aad jannada gashid. Markaad jannada gashid waa arkaysaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Intaas waa intii maanta u badnayd aan ka hadlaayay sababaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helo. Haddaan rabo Ilahay inaan jeclaado, qof kasta wuu jecel yahay Ilahay inuu jeclaado, laakiin sababa ma jiraan? Asbaab ii sheeg, sheekh. One, two, three haddaan sameeyo, Ilahay aan jeclaanayo. Midda ugu horeysa, ma rabtaa Ilaahay inaad jeclaatid? Qur'aanka akhri. Fiiri, masaladaas waa mas'alo kama dambaysa. Qur-aanka akhri. Haddaa aragtid qof Qur-aanka markuu akhrinayo ooyaya, oo Qur-aanka markuu akhrinayo ku raaxaysanaya, oo Qur-aanka markuu akhrinayo ku degaya, Alluu jecel yahay, Alla wuu ku jeclaanaya. Qur-aanka akhri, Allah ku jeclaanaya. Masalada koowaad waay. Masalada labaad, alikhaaru min asunan. Waxaad badisaa sunnada. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonka sunnada markuu ku dadaala, Ilah baa jeclaada. Sunnada waxa la isku imtixaamo faradka, ma taqaannaa, shanta salaadood faradka iyo soonka iyo faradku waa darajada ugu dambaysa weeye. Laakiin waxaa jira dad dadkaa ka fiican oo sunnada ku dadaala. Markuu Ilaahay lahaa: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun." Saabiq waa kee? Saabiq muxuu ku hormaray? Bilkhayraat, khayrkuu ku hormaray. Waa ninka sunnada jecel. Ninka sunnada jecel, fiiri akhi, waxaad fiirisaa sunnada. Salaada markaad tukatid, ha ordin. Hadda nin baa maanta ii yimid, dadka nala tukanaya ka mida oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, dadkan aad u muxaadaraynaysid hal mas'ala kala hadal, wax kale ha sheegin, hal mas'ala." Waa maxay? Marka salaada laga baxo, masaajidka ha ku sheekaynina dhe, sunnaystana ku dheh. Wixii waa sunnaysan la'nahay, buuq suuqaad umalaysaa meesha. But why they don't go outside? If they're talking, go outside. Banaanka tag, ku sheekayso. Gurigii Ilaahay weeye. Fiiri, ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Sunnada ku dadaal. Mas'alada labaad, ma rabtaa Alla inuu ku jeclaado? Qodobka saddexaad, addawaamu bidikrihi. Mar walba, in any situation you are, dikriga Ilaahay ha ka tegin. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba naar. Ilahay wuxuu sheegayaa dad Ilaahay xusaya markay qiyaaman iyagoo taagan, qucuudan iyagoo fadhiya, calaa junuubihim dhinac iyagoo u jiifa. Subxaan Allah, ma ka fakertaa marka aad seexanaysid waay dikriga Ilaahay uu ugu dambeeya waxaad samaysid? Marka dhinaca dhulka dhigta, Ilah baa la xusaa, soo maaha? Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waa jacayl waay. Magaciisaad jecesha inaad sheeg sheegtid. Markaa indhaha soo kala qaadid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa dikri Ilahi wey. Maxay ka turjumaysaa? Jacayl. Qofkaad jeceshahay magaciisaa la sheeg sheegaa, soo ma dhahaynin? Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Dikrigiisa badi. Ha la yaabina, inta badan sababaha iyo calaamaduhu waa isku agdhow yihiin. Inta badan waa iska agdhow yihiin. Calaamaduhu waa sababaha keena jacaylka, waana calaamad qofka ka muuqata markuu Ilaahay jeclaado. Dikriga Ilaahay marka badi. Dhallinyarada waxay aad uga sheegtaan, waxay dhahaan: "Xuseen, dikriga Ilaah ku badiyaa." Waxaad dhahaysaan mar walba Ilah aan busy, mashquul baan ahay. Mashquul, mashquul baa tahay. Dikriga Ilaahay wax lacag uma baahan, oo wakhti uma baahna, oo xoog uma baahna. Qof kasta wuu xusi karaa. Subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar. Wax kale daada intaa samayn, intaa samayn. Waxaan dhahaa dhalinyarada: wax kale ha samaynina. Markaad gym-amka joogtaan, markaad wax tirinaysaan, one, two, three intaad dhihahda, waxaad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Wallahi marka aan wax tirinaayo, Waa tacawudaysaa marka, caaday kuu noqonaysaa. Fiiri, 10 wax baad tirinaysaa, soo maa? 10 wax: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdih, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. 10. Fiiri, haddaad samaysa ka waran, ma dhib bay kaaga keenaysaa? Intaan dhihi lahaa kow, waxaan arkay marka ugu horreysa ooda practice garaynin, tirada nambarada ah kuu sahlan, tan culays bay kuu noqonaysa, maba dhammayn kartidba. Laakiin marka one, two, three leedahay, niyadaa kuu dhismaysa. Laakiin markaad baratid, carabkaagaa baranaya. Marka ciyaalka, hooyooyinka, marka ciyaalka time outka siinaysaan, qaadada markaa ku daraysaan sonkorta shaaha, innaga sonkorta waa jecella, saddex qaadaa lagu daraa. Waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, saddex qaada. Waa dikriga ilah, waa shortcut, waa easy way waay. Noloshaaday ka mid noqonaysaa, noloshaada bay ka mid noqonaysaa. Marka qaab aad dikriga ilah ku xisaabsatid yeelo, nambarada ku xisaabso, carabkaaga yuu ka zuulin, caqli badnow, wuu ku jeclaanaya Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaan la yaabay waxyaabaha qofka ta'hiiriya. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka u keena jacaylka Alle an tu'thira maa yuxibuhu almar'u calaa maa yuxibuhu Allahu calaa maa tuxibuhu nafsuka. Waxa Alle jecel yahay waa inaad ka hormariso waxa naftaadu jeceshahay. Hadda tusaala idin siinayaa: caruurtiinna waa jeceshihiin. Qofa carruurtiisa jecel miyaa jira? Miyaa jira? Ma ka hormarinaa waxa iyagu ay jecel yihiin waxa inagu jecelahay? Nacam, haa. Hurdadaad uga tegaysaa. Fiiri, meel aadan rabin baad joogaysaa. Hooye waxaad arkaysaa xijaab weyn wadato oo gymka fadhida, ma rabta inay joogto. Swimming pool baa cunug waa u dabaalanaya, meesha fadhida. Soo boring meesha inuu fadhiyo. Aabbaha maanta hore meesha fadhiya, ninkii makhaayadda ka sheekay jiray maanta hore meesha fadhiya. Cunug buu waxa yaran yahay, ogow, waa jacayl cunuga u qabo waay, jacaylgu cunuga u qabo waay. Marka waxaad fiirisaan jacaylkan canuga. Hameenbarkii hadduu canugaagu seexan waayo adoo hurda 2 hours, adoo soo shaqaynaya oo daalan, adoo 2 hours shaqo ka yimid ka hor, oo 8 saacadood, 10 saacadood soo shaqeyn, 12 saacadood, oo naftu ku haysoo seexday, half an hour kadib hadduu seexan waayo, emergency baad geynaysaa. Salaada fajarkana uma kici kartid. Waa jacayl. Fiir, jacayl waaye waxa canugan loo doorayo, waa jacayl waaye. Wuxuu asaga raba baad ka fadilaysaa waxa adigu rabtid, waa jacayl waaye. Kadaalika haddaad Alla jeceshahay, waxa naftaadu jeceshahay waxaa ka horreeya waxa Alla jecel yahay. Wax kasta marka waxaa kaaga muhiimsan inuu Alla uu wuxuu kaa rabay uu kaa helo. Waxaa waxyaabaha keena jacaylka, calaamadaha keena waxaa ka mida oo lagu garto an takhluwa maca Allaahi walow saacatan. Waa sababaha jacaylka Alla korisa. Saacad saacadahaaga ka mida intaad Alla la fariisatid oo aad la keli noqotid, keliga adiga asaga idinkoo ah, Ilaahay la sheekayso tabaaraka wa tacaala. Saacad, 5 minutes samayso, keligaa ma aad fadhiisatid, Ilaahay keliya madaxa maskaxdaada ku jira. Fiiri, an takhluwa macahu saacatan, saacad. Waxaa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Imaam Aljunayd, majlis ka mid ah culimmada Ciraaq iyadoo la fadhiyo ayaa su'aal baa nin la weydiiyey. Su'aashii waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: calaamadaha qofka Alla jecel maxaa lagu gartaa? See lagu gartaa qofka Alla jecel? Way isweydiiyeen. Junayd baa la soo galay, wiil yar baa saa ugu yar, ka warran baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: awalan yakuunu daahiban can nafsihi. Horta marka hore naftiisa qofkaasi wuu ignore gareeyaa, Allah kala muhiimsan. Muttasilan birabbihi, Rabbigii buu ku xiran yahay mar walba, xariir joogta, connected, he is connected to Allah, waa connection joogta ah. In takallama fa can illaah, wa in sakata fa maca Allah, wa in nataqa falilaah. Hadduu hadlo, buu yidhi, Ilaahay buu ka hadlaa, subxaana Allah, Ilahay buu ka sheekeeyaa. Hadduu aamusana, Ilaahay buu la aamusan yaho, weheshanayaa inuu Ilahay la joogo waayo. Hadday kelimad afkiisa ka soo baxdana, waa Ilahay dartii, Ilahay unbuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi: fa huwa billaahi walilaahi wa maca Allah. Ilaahay buu u sugnaaday oo Ilaahay baa le, isaga Ilaahay buu yuu u joogaa, Ilaahay baana leh, Ilaahay buuna miciisa mar walba ahaadaa. Marka waxaad fiirisaa qofkan waxa ugu jecel yahay qofka mu'minka ah waa saacaddaas. Haddaada haysanin, wallahi haddaada lahayn, waad khasaartay.
Waa khasaartay. Marta inuu Ilaahay ku jeclaado, marta inaad xoojisid xiriirka idinka dhexeeya, waxaad samaysataa saac waqti yar oo aad keligii la fadhiisatid, keligii la fadhiisatid. Waxaa la weydiiyey baa la yidhi ninka la dhihi jiray saxaabi saxaabada ka mida Nebiga, Abu Muusa Alashcari, ayaa wuxuu yihi: "Wallaahi," hadal buu yidhi, "ashyaaun halaaatun axbabtu min ajlihi dunya." Saddex shay baan adduunka u jeclahay. Adduunka dhan waxaan u jeclahay inaan joogo saddex shay dartood. Hadda inagu adduunka maxaan u jeclahay? Why we here? Why we love the addunya? Why? Qof walba waxbaa ku jira maskaxdiisa. Haddii lagu dhaha caawa waad dhimanaysaa, maxaad ka nixi lahayd? Haddii hadda lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof dhihi lahaa ma jiro. I'm okay, waan dhimanaa, khalaas, I'm leaving anyway, janna u socdaa, ma jira? Wallahi ma jiro. Qof walba wuu ooyi lahaa. Laakiin waxbaa naftaada ku soo baxaya tiro badan, waxbaad jeceshahay. Caruurtii miyaan ka tegi karaa? Xoolihii baa kala daadsan. Gabadhii, maasha Allah, Qurayshiyadda ahayd oo caddayd miyaan ka tegi karaa? Hawlba waxbaa jiq isku noqonaya tiro badan, wax tiro badan baa isku dhex daadanaya. Marka wuxuu yidhi: "Saddex arrimood baan aniga adduunka iyaga dartood ayuu u joogaa." Wuxuu yidhi: "Kow, aayatu min kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaah ka mid ahon akhriyo, adduunka waxaan ugu jeclahay waay. Xadiithun can rasuuli lah sal alla alay slam, xadiid min rasuuli lah sal alla alay slam, xadiid axaadiidta Nabiga ka mid ahon akhriyo, waxaan adduunka ugu jeclahay. An ajlisa maca unaasin yantaquuna biataayib alkalaam kamaa yuntaqa ataayib thamar, iyo inaan la fadhiista dad ka sheekeeya hadalka fiican, xusha hadalka fiican sida loo xusho waxyaabaha timirta fiican sida loo xusho." Marka ma rabtaa inuu Allah ku jeclaado? Saacad yar ood la fadhiista samayso. Qodobka lixaad, haddaad rabta Allah inuu ku jeclaado, waxaad samaysaa irdaa'uhu waalbucdu can ghadabihi. Raalligeli asaga. Haddayna waan ka hadlaynay, raalligeli. Nebiga waxaa soo maray waxa ugu adkaa, Caaisha weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, noloshaada maalin ku soo martay oo Quraysh maxaa ugu adkayd? Yowm Uxud miyaa?" Weydiisay. Maya, waa yowmu Daa'if, maalintii Daa'if weeye. Maalintii intuu tegey Daa'if oo la dhagxiyey oo la garaacay Nebiga sal Allah alay wasalam, si xun baa loo galay. Nebiga awowgi, adeerkii baa dhintay, waa ninkii dadka ka celin jiray. Khadiijaa dhimatay oo ayana dadka ka celin jirtay oo ku tiirsanaa. Adeerkii iyo Khadiija isku waqti isku dhow dhintay. Markaasaa dadkii dhan baa ku dhiiraday. Magaalada Maka ku noolaan waaye, uu ka cararay. Wuxuu is bal Daa'if aad, lacalla inay ku maqlaan. Daa'if u tegey, wuu la hadlay. Intayba way ka dareenba, Quraysh baaba la qaatayba. Intay laba layn u istaageen bay dheheen: "Magaalada aan dhagax kaga saarno." Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Isagoo marka inta dhagaxii ku dhacay cirba lugihiisa dhiig ka da'ayo buu magaalada ka baxay. Meelu u socdo isagoon garanaynin buu Nebigu hadlay. Muxuu yidhi? Hadal culimmada qaar baa dacfi geliya sanadka, way ka hadlaan culimmadu ducadan, laakiin macnaheedu waa saxiix. Wuxuu yidhi: "Allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii." Ilaah, waxaan kaaga sheeganayaa maanta tabardaridayda, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda yaraanteeda. Xeeladdu waa tricks, waa techniqueska isticmaalaysa say u yar yihiin. Wa hawaanii cala annaas, iyo dadku sida ay ii yaseen, say ii yasayaan dadku. Wahawaanii cala annaas. Anta rabu lmustadcafiin, kuwa mustadcafiintoo la daciifsan Rabbigood adiga ah. Wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adaa ka naxariis badan. Nebigu ducadii si u waday wuxuu ku daray hadal cajiiba: "Laka alcutbaa xataa tardaa." Ilaahayow, waxaad leedahay raalligelin ilaa aad ka raalli noqoto. Ammaan baad leedahay, waan ku ammaanaya, waan ku ammaanaya ilaa aad raalli ka noqotid. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Haddaada ii caraysnayn ma kala jecli wax kale. Aduma ii caraysan tahay, ma kala jecli waxay ka soo haro. Fiir qofka mu'minka ah xiriirka uu Alla leeyahay. Fiir, hadduu Alla ii caraysnayn wax kale ma kala jecli. Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Raalli ka dhig mar walba, raalli ka dhig, raalli geli, raalli geli. Waa masalo muhiim ah weeye. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanka wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa. Bal ka waran Nabiyullahi Muuse ciddiisii la socda oo keligii ka yaacay, wuu ka tegey. He's speeding, dadka dhan buu ka tegey. Ilaahay buu u tegey. Ilah baa wuxuu yihi: "Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa?" Muuse, maxaa u soo oroday adiga? Why dadka uga soo tagtay? Why you left the people? Why you didn't come with a group? Qaala hum ulaa'i calaa atharii Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay, waxaan u soo degdegay inaad raalli iga noqotid. Ilaahay baa yidhi, ii imow, waa kula hadlayaaye. Wuu degdegay, orod inaad raalli iga noqotid baan u ordayey, intaas baan u soo degdegay. Fiir, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka waxaad fiirisaa, Rabbi ma u degdegtaa? Raalli ma ka dhigtaa? Wallahi dadka qaarkood waa they don't care, macnaha chapterkooda kuma jiraba, Alla maba ku jiraba, maba xisaab uguma jiraba. Hawlaha kala uga muhiimsan, hawlaha kala uga muhiimsan. Laakiin ma jeceshahay Alle? Jacaylkaaga amuu been yahay, amuu been yahay jacaylkaagu? Sababka kaloo Alla kugu jeclaada waxaa ka mid ah alictimaadu waltawakulu daa'im calayh, mar walba si joogto ah inaad asaga u tala saaratid oo aad ugu tiirsanaatid. Fiiri qofka bini aadamka, subxaan Allah, nimanka adduunka xaaska ay ugu jecel yihiin ma taqaanaan? Waa xaaska dependentiga ku ah, soo maa? Markaad dareentay xaaskaagu in ayna kaa maarmi karin, waad ixtiraamaysaa, soo maa? Saas soo maa? Maarmitaanka kama wado, waa kama wado wax ma qabsan karto, guriga ma clean garaysan karto, cunto ma karin karto, kama wado. Laakiin markaad aragtay qofkani inuu adiga kugu tiirsan yahay oo noloshiisa qeyb weyn aad ka tahay, qofka waad ixtiraamaysaa. Canugaaga markaad aragtay is connected to you, he is dependent on you, waad jeclaanaysaa canugaaga. Markaad aragtay inuu kaa madax taagayo oo ku ignore garaynayo, waa nacaysaa, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaad connected ku noqotid oo asaga aad tala saartid oo asaga aad mar walba ku tiirsanaatid, uu ku jeclaanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waa qiso ka turjumaysa naxariista Alleh iyo sida Alleh qofka asaga ictimaada uu qofkaasi umuurtiisa dhan Alleh qofkaasu u kala hagay, wax kasta uu ku habaynaya. Gabar baa u timid, markaas waxay tihi, Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey. Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israiil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii. Ilaah baa wuxuu yidhi, yaa Muusa inii katabtuhaa caqiiman. Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay, Muusow Ilaahay ii bari. Muuse Ilahay buu la hadli jiray, soo ma? Kalama Allahu Muusa takliiman. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi, Ilaahayo way soo noqotay, ilma sii. Yaa Muusa inii katabtuhaa caqiiman. Muusa, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnay. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse, ha, what's going on? Wuxuu yidhi, ilmahan muxuu yahay? Sita anaa dhalay. Maadaa ilma dhalay? Ha, saa u dhashay? De Ilahay baa i siiyey. Mixraabkiisii wuu tagay, yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd? Ilahay baa wuxuu, yaa Muusa kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan fagalabat raxmatii calaa qudratii. Subxaan Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu yidhi, naxariisteydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiiri, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay, naxariista Alle. Fiiri, markaad ku xiran tahay, waad garanaysaan qisada culimmadu mar walba ka sheekeeyaan oo saaxiibkii aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa nin baa soo kiraystay, nakeen anaa ku wadanaya maanta. Markay meel marayaan buu yidhi, shortcut baan ku marinayaa, jid aad ka baxdin. Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan, I will know, I know the shortcut, anaa follow me. Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mise meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanay dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaan ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay, fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa. Warniyahow dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi, maya, horta dameerka anaaba iska leh.
Anyway, it belongs to me. Khalaas, waan I have it. Lacagtiina waan haystaa. So I'm not asking you lacag, waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo. Waniga dil. Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa. Markaasuu yidhi ninkii, maxaa nafta, maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minkaa waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirmi albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door that never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minutes, Ilaahay baan rabaa inaan raali geliyo, wax yar. Haye, waa yahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaad dib u galay, wuxuu wax Qur'aan oo akhriya. Qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa igu soo dhacday, buu yidhi, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu. Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiisa kusoo dhacday. Aayaddii buu akhriyay: yaa man yujiibu almudara, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay: yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Fiiri, wuu soo kacaa, yaa man yujiibu. Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, yaa dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yihi u soo ordayay ninkii intuu gadaal kaga yimi, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buu aniga waxaa ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryayay kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa eri buu yidhi, war adigu maxaad ahayd? Suu yidhi, ana min rasuuli man yujiibu almudara idaa dacaahu yakshifu suu. Ana rasuulu, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, yaa Rabbi dhahaya baan ahay. Ictimaadka fiiri, ictimaadka waa cajiib waay. Waa qiso u baahan runta in lagu cibro qaato, lagu cibro qaato weeye. Waxaan rabaa inaan mawduucan kusoo gabagabeeyo labo arrimood oo yar yar ah. Arrinta koowaad waxaa weeye, haddaad maanta o dhan lagu dhaho waxaas jeclow, waxaas jeclow, waxaas jeclow, waa inaad horta inaan ka hadallo weeye man illaah, Alle waa kee, mase mudan yahay in la jeclaado? Fiiri, waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah markaad rabtid Alle inaad baratid, markaad rabtid Alle inaad dareentid, markaad rabtid inaad Alle aad xiriir la lahaatid, kelimada keliya Allah haddaad ku celcelisid, Allah, qalbigaagu isbedelaya. Waa cajiib waay. Walidaalika Alle markuu iskeen barayo, Alle markuu waa Alle, Allah is introducing himself to us, iskeen baraya. Who is he? Who is Allah? Muxuu dhahaa Alle? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fiiri, laa ta'khudhu sinatu walaa nawm, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazala calayka alkitaaba bilxaq. Allah, fiiri, wallaahi mararka qaarkood, ikhwaani, Allaha samada abuurtay ee dhulka abuuray ee wax kasta ka weyn, sharaf waxaa ugu filan, awood waxaa ugu filan, qof inaga naga mid ah oo maanta arkay inuusa jirin ama arki kara ma jiro. Ma arki kartid mana, laakiin waxaad dareemaysaa inuu ku caawiyo. Weligaa intaad adoo dhibaataysan u yeeratay markiiba muu ku caawiyey? Weligaa ma dareentay adoo dhibaataysan intaad tay yaa Rabbi inuu markiiba ku caawiyey, markiiba ku caawiyey? Waa qisas badan oo waxaan arkay qof dhib intuu qabtay, culays ku dhacay, Yuu muxuu leeyahay? Yaa Rabbi, markiiba wuu caawinayaa. Marka yaa way Allah. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Saakaan mar yaan ka sheekeynayay markaan adeer Yaasiin iyo aan wada tukanay. Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhallinyaro, waa nin school student ah oo project iskuulka samaynaya. Marka diimaha la ka soo samee, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su-aalu i weydiiyey islaamka ku saabsan waxaas. Markaas waxaan ku yidhi, "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi, "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islaam haddaan noqdo, Christianka inaa Christian haddaan noqdo, islaamka ma rabo wi gameka inaan dhex galo. So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan, "Alle ma aaminsan tahay?" Because, "Yes, I believe him." "So how you know him haddaad diin raacsanayn?" "Yeah, I know the guy up there," kulaha. Waan aqaanaa. See u taqaanaa? See, I talk to him. How you talk to him? Because you know other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa la geeyey, dhakhaatiirta dhan baa isugay, they couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi, anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhanna waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay iga batay baan qayliyey, waan la hadlay bu. Waxaa yidhi, "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me," kulaha. He left me. Wuu sii daayey. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeenna. Fiiri, he left me kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen bu. Marka kulaha markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa hadlahay. How do you feel adiga muslim haddaad tahay? Fiiri, ma dareentaa marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana ka awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid. Mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi, waan xajinay, wiil yaroo waxaa nala xajiyey ookiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu aad markaan biyaha Zamzamka nimid biyuhuba intuu cabay wejiga ku dhaqday, ookiyaali intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu, waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, "Sheekh, soo nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lah? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan." Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu waa la yaabay wiilkii kan muwaalan yahay. Wuxuu yidhi, markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan inuu yidhi, "Kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo." Isbitaal baan geeyey buu. Indhihii aan fiiriyey buu. Wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin? Soo Ilahay saas ma dhihin? Marka adiga niyaad iyo ku been sheegin. Masalada ugu dambaysa oon rabo inaan caawa idinla wadaago waxaa weeye, dad badan baa waxay dhaheen Ilaah baan jecel lahay. Marka Nebi Maxamed bay wareeriyeen, way la doodayeen, waxay leeyihiin, "Maxamed, Ilaah waan jeclahay aniga." Ilaahay baa hal aayad soo dejiyey, waa aayadda imtixaanka. Dadka dhan halkaasi ku kala hareen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo run sheegaysaan, aniga Nebi Maxamed isoo raaca dhibaa layidhi. Waxaa qofka jacaylka Alle calaamadaha lagu garta ka mid ah iyo asbaabta keenta labadaba, waxaa asbaabtii calaamaduhu inta badan waa isku mid. Waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed qofka uu raaco Sababta Nebi Maxamed waxaad ku raacaysaa amarka Ilaahay weye, amarka Ilaahay weye. Waxaan rabaa aakhir kelima caawa markaad gurigaaga tagtid, markaad seexanaysid, hadday ku dhibaysa inaad soo kacda habeen barkii, hadday habeen barkii soo kacta kasii fiican. Maanta dhallinyarada haddaa u sheegaye Sheekh Yaasiin hadalku dhahay ma xasuustaan? Sheekh Yaasiin baan hadalka qofka xikmaddaa laga bataa. Sheekh Yaasiin baan mar waxaan ka xifday hal kelimado wacdiya, hal kelimado wacdiya. Hadda ma idin wacdiya, laakiin berigaas wuuna wacdin jiray. Waa beriguu ku cusbaa Maraykan buu ku cusbaa ha. Marka wuuna wacdin jiray, khayr Allah ku siiye. Wuxuu yidhi hadday dhibaata idin haysato waxaa samaysaan 2 plus 2 plus 2, wax kasta waa lagu kala tegayaa. War 2 plus 2 plus 2 dan maxay tahay? Wax kasta buu shid. Markaasuu wuxuu yidhi 2 a.m., two rakcad iyo two tears, laba labada habeenimo, laba ragcadood, laba ilmood oo indhahaa ka timaada oo Ilahay dartii aad u oydo, waa lagu kala tagaa. Wixii o dhan way dhamaanayaan, khalaas. Masha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran, wbaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Waxaan rabaa inaan hal qiso idinla sheekay oo off the microphone ah, aan camera lahayn. Kamerada iga dami.